Daawadahayga, soo dhowow. Muuqaalka maanta waa muuqaal aan ka ballan qaadaya saacadihii, maalmihii iyo bilooyinka lasoo dhaafay oo idil, sababtoo ah mar walba aan tiro gaar waxaan sameeyaa video qaas ah oo aan ugu dabaaldegaya tiradaas. Aniga xasuub ahaana waxaan go'aansaday muuqaalkaas inaan uga faa'iidaysto wacyigelin. Tusaale, markaa 50kii gaar waxaan sameeyey muuqaalkan oo noqdo muuqaal aad looga falceliyey. Sidoo kalena markaa 70kii gaar waxaan sameeyey muuqaalkan oo isagana aad looga falceliyey. Maantana waxaan fadhinaa dabaaldegeena 100,000 oo followers ee dhanka TikToka iyo sidoo kale 20,000 oo subscribe ee dhanka YouTube-ka. Mahadoo idilna waxay u sugnaatay Allihii adigku abuuray, anna i abuuray. Dabcan adigana waa mahadsantaha, daawadahayga. Waxaana aad u rajaha kuuna ballan qaada inay wacyigelintan aad ku anfici doonto, maadaama ay kusoo aaday wacyigelintan bil aan wada sugayn oo ah Ramadaanka. Allah naga dhigana kuwa ka faa'iidaysta bishan barakeysan ee Ramadaanka. Sida caadiga aan mar walba samayn jirana, waxay wacyigelintayda qusay doontaa fiidiyogan, wuxuuna xambaarsan yahay fariimo aad u miisaan culus, laakiin anaa kuu sharxaya, daawadahayga. Saa wada jeedna, meeshan waxaa ku xiran nin, weliba wuxuu ka xiran yahay labada lugood iyo labada gacmood. Haddaba daawadahayga, gacan walba iyo lug walba iskama xirnee, wax baa xiray. Markaan kuleeyahay wax baa xira, ma aha micnaheedu inaan silsilada lasoo qaatay kadib xoog lagu xirxira ninkan, ee gacan walba ama lug walba waxaa xiray cillad heysata ninkan. Tusaale, gacantan bidix ninkan waxaa ka xiray jaahilnimo heesa nafsad ahaantiisa. Gacanta midigna waxaa ka xiray caajis iyo daciifnimo uu dareemayo mar walbo. Sidoo kalena lugtiisa midig waxaa ka xiray balwad uu leeyahay ninkan, weliba waa balwad drugs ah. Tan u dambaysa oo ninkan xirtana waa dhaqan xumo weliba dhan walba ah. Ogow daawadahayga, ninkan waddo kale uma banaana oo ahayn inuu hadlo. Wayna iska muuqataa haddiiba uu leeyahay intaasoo cilladaa, mar walba uu hadlaayo inuu wax qalada ku hadlaayo, hadday noqoto afxumo, dood tiro badan iyo waxyaabo kaleba. Haddaba daawadahayga, cillad walba oo ninkan haysato xalay leedahay, weyn u imaanayha, ila fiiri. Hadda ninkan soo socda wuxuu xal u noqon doonaa mid ka mid a afarta cillad ay haysatay ninkan kaloo xirxiran, wuxuuna mataloyaa inuu cilmiga yahay. Kadib wuxuu ka furaa jahligii ninkan haystay. Hadda hal cillad ka mid a ninkan waa ka xalismata, waxaana ku hartay saddex cillad kale oo haysato, ayagana xalkooda ila fiiri. Waxaa haddana imaaday ninkan awjeedin, wuxuuna mataloyaa inuu yahay sports. Kadib wuxuu ka furaa caajiska iyo leysinimada ninkan haystay. Weli ninkan xor maaha, daawadayga, oo weli waxaa kusii hartay laba cillad kale. Haddana mar saddexaad waxaa imaanaya ninkan oo weliba ordaayo, wuxuuna mataloyaa inuu yahay xalka balwadda iyo daroogada, kaasoo ah adkaysi badan. Adkaysi markaan kuleeyahay ma ahan inaad ku adkaysato balwadda iyo waxa aad leedahay markaas, ee waa inaad iska daysa kadib adkaysato. Ogowna daawada, orodka oo ninkaan soo ordaayo micno darro ma ahan, ee micnaheedu waa qofka marba hadduu cilmi leeyahay, sportisna uu sameeyo, inay usoo degdegaysa balwadda oo markaas uu leeyahay inuu ka joogsado. Ugu dambeyn ninkan waxaa ka xalismatay saddex cillad oo haysatay, laakiin waxaa ku hartay midaan oo ah midda ugu daran, waana akhlaaq xumo. Ayadana xalkeeda waa tanahay, ila fiiri. Xalkana waxaa matalaya cunugan aad ku da'da yar, kadibna wuu ka furaa. Akhlaaq xumadana mar walba waxaa daawo ah inaad diinta Islaamka ku dadaasho barashadeeda iyo ku dhaqankeedaba. Daawadayga, haddaan kusoo koobo dulucda fiideoga aan kuu sharaxay, waa in jahliga uu xal u noqon karo inaad cilmiga barato, maadi iyo diiniba, iyo haddii caajis iyo daciifnimo badan aad dareemay aad ku dadaasho sboortiska. Midda saddexaadna waa inaad balwad xun leedahay, kadib ayadaa iska dayso, iska daynteedana aad ku adkaysato. Balwadda xunna keliya ma ahan drugs, iyo sidoo kale waxyaabo xun oo dhallinyarada balwad ka dhigteen waa jiraan. Midda u dambaysa waa akhlaaq xumo, waxaana xal u noqon karta inaad diinta Islaamka barato kuna camal fasho. Daawadahayga ogow, cilladaha qofka bini'aadanka qabsan karta keliya intaa ma ahan, ee waa kumanaan, iyagaana kala daran, xalkoodana waa uu kala dhow yahay. Ugu dambeyn daawada, runtaa waxay tahay anigii adigaba meel noola soo jira ma ogid. Saacad walba, daqiiqad walba iyo sakan walbana waa dhiman karnaa. Keliyana inaan hal mid ku dadaalna isku dayna, taasoo ah Alla ka cabsi. Ramadaankaana kuwa ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Dhanka kale, muuqaalkan inuu ku anfaco haddaa u aragto, walaalkaa la wadaag ama u share gareeba. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.